Xafladani ay ardaydu ku qalin jebinayeen oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay tiradu dhanayd 170 arday oo ka qalin jebiyey jaamacadda Islamic Online University, waxaanay dhammaantood barteen oo ay dhameeyeen luuqadda Ingiriisiga. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka sare ee jaamacadda Islamic Online University, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, waalidiinta dhalay ardaydan iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka jaamacadda Islamic Online University ee Bariga Africa, Siciid Cabdilaahi Siciid, waxaanu ka sheekeeyey jaamacadda iyo welibana dadaalkii dheeraa ay la soo gashay ardayda.
Barnaamijkan waa barnaamij loo aasaasay inuu ka jawaabo baahi dhab ah oo bulshada haysata. Ardayga isagoo aqoon leh oo wax badan garanaya ayaa haddana markay timaado ingiriisigiisii inuu ama ku hadlo ama uu ku cabiro runtii qoraal iyo akhris intaba ay wax badan runtii ay ka hor imanayaan.
Gudoomiyaha jaamacadda Islamic Online University, Dr Bilaal Philips, oo ah aas-aasaha jaamacadda, ayaa ku dheeraaday maraaxilkii ay soo martay jaamacaddu iyo laamaha kala duwan ee ay ka kooban tahay, guud ahaana ardayda ku hambaliyeeyey aqoontan ay barteen.
So I congratulate our batch of 2016. Now, I would also like to congratulate students who are not represented here. There are students who are studying, for example, in 26 June High School. We have some 350 of them who studied for one year in the program.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Yuusuf Cismaan Garas, ayaa sheegay in ka wasaaradahan ay soo dhoweynayaan ardaydani.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay qaranka mas-uul uga tahay inay soo dhoweyso, inay hagto, inay tilmaanto, inay wax ku kordhiso cid kasta oo wax ka qabanaysa horumarinta tacliinta Somaliland. Diyaar baan nahay inaan soo dhoweyno jaamacaddan Islamic Online University ee Dr. Bilal Philips. Waxaa markii ay noo sharxeen ay weliba la siiyeen presentations qaabka ay rabaan ardayda inay wax ugu dhigaan markay noqoto luuqadda Englishka, waxaynu sababtay inaanu dugsiyada dowladda qaar ka mida sida 26-ka Juun aanu markaa ogolaanshiyo u siino inay u dhigaan ardayda form one-ada iyo form two-yada oo ay ka dhisaan xagga luuqadda Englishka.
Qaar ka mid ah ardayda dhammaystay waxbarashadani ay baranayeen muddada sanadka ah ayaa halkaasi ku soo bandhigay aqoontii ay barteen oo ah dhinaca luuqadda Ingiriisiga, iyadoo ay ardayda guud ahaan u mahadnaqeen macallimiintii iyo maamulkii wax soo bareeyey.
Respected parents, teachers, and my beloved students, welcome to IEC graduation ceremony. We are gathered here today to celebrate and congratulate each other on the completion of the one-year IEC programs.
Dear students, today is a day different from other days because we are harvesting, we are ready to harvest what we saw before, which was a long journey that we took about, it started in 28 October 2014. One day, Sheikh Bilal Phillips come to our school to give us a speech.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadallo kooban ka soo jeediyey oo ku taxalluqa dhiirigelin guubaabo ku socota ardayda mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo qayb galay munaasabadani, waxaanay ardayda kula dardaarmeen inaanay waxbarashadu dhammaan ee halkaasi ay kasii wadaan dadaalkooda dheer ee dhinaca aqoonta.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somalilan shahaadooyin ka guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay aqoontani. Dhinacooda maran ardayda wax ka weydiinay dareenkooda ayaa waxay noo sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin aqoontan ay barteen, una mahadnaqayaan macallimiinta iyo maamulkii wax soo baray. Waa Khadar Maxamed.